Dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye. Dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay in lacago laga qaadayay gaadiidka halkaasi laga raro ay isku qabteen ciidamada wada dagaalamay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in inta la xaqiijiyay laba askari oo ah dhinacyada dagaalamay iyo afar ruux oo shacab ah ay ku dhinteen dagaalka, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah oo dagaalku ku dhaawacmay, iyadoona inta dagaalka socday istaagay dhammaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ayna xirmeen goobaha ganacsiga. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu dhacayay dagaalka goobta ay ahayd meel mashquul badan, islamarkaana inta ugu badan uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah. Dagaalka kadib waxa ay xaaladda kusoo noqotay mid caadi ah, waxaana dib u bilaabmay ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Welina kama aysan hadlin laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka saaka halkaasi ka dhacay. Dagaalkani ayaa imaanaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay soo yaraadeen isu dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ah. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.